Waa huwa waxa aan kuu sheegay, dhegta waa ka maqashay laakiin ma fahansanid. Maanta asla aragna training analyze iyo matchka sida laisku qabadsiiyo. Macallimiinta marka hore sida muuqaalka dhalada uu shida camal ah ciyaartooyda dhala u shidayaan, analyze u sameynayaan. Kadib wixii analyze lagu sameeyay isla sidii camal aa training lagu sameynaa. Kadib isla sidii camal wixii bandhigooda aa la rabaa in kulanka laga arka. So meesha uu kala tegay meesha waa. Marka waxaa ogaataa bacaad ku dheel, meel kas ku dheel, macalin kasta shaqadaana laga rabaa. Kooda waa kana dhalada laga shiday, muuqaalka dhalada laga shiday intaa kugu soo dhaweey. Sidaan waa tacticadu fahansiinayaa. So tacticadan saddex u kala baxdaa analyze markii la sameynaya. Mar kooxda kaasoo horjeeda la analyze garaya oo muuqaalka laga shidaa, tacticada u dheelaysa lagu sheegaa. Marna idinka ista analyze gareynaya, qaabka u dheeli heedana laga hadlaa. Marna roolka ciyaartooyda la baraa. So hadda inta tusaale kooxda la dheelaysa camal oo ninkan tusaale siinaya, wuxuu ku leeyahay kooxdan bacteria kusoo bilaada duwaa iyo tare hore soo aadiyaan. So anaga laba strike ku raacayna uu leeyahay. Laba strike marka ku raaca, marka qaabkuu sameynaa uu sheega. Waxaan tarina lagu sameynaa arkay iyadoo lagu tababaranaya garoonka dhexdiisa. Wuxuu leeyahay ninkaana raaca noobaha ku orday si ninkaa ugu baasaa, ninkaa in u baasaa ku khasbayna noobaha. Marka kaaf wax la dhoo sameyn intuu kasoo galaa saan u raaca, ninkaas soo xiraya oo ninkan kusoo ordaa. Difaacan waxaa lagu qasbaa ninkaa inuu u baasa, noobahana soo raaca. Marka difaacan already dhinaca inay banooni aadiyana lagu qasbi maahano, raggii kale oo kala furnaa dhan waa la kala xirxiraa. Marka waa ujeeda malina aad ay socoteen sidaa filaya. Raggii kale dhan marka waa kala raacayna uu ku dhahay. Ma fahmaysaa? Saan duwahi iyo tareegiisana hor soo aadiyay asana duwihii tareega kale si hor ay ugu raacaan. So labadii qadaxan labadii qadax kala xirayaan. Difaacyada markaa ku imaatay shaqadooda ku tusaa. Difaacyada wuxuu ku leeyahay difaacan five kan space inuu haystaa la rabaa, wax raacin raggan kala wax kala raacanayaan uu ku leeyahay. So difaacan kale oo ninkan raacan oo noobaha qofka number 10-ka ama noobaha hadduu banooni raadsada weligaa ma ka hormaraysid uu ku leeyahay. Sababtoo haddaa ka hormartid long ball lasoo dhigaa, space aa banaan, saddex ay noqonayaan. Haloo baasa gadaal ha u celiy, back pass ku qasab uu ku leeyahay, raaca gadaal ka raac. Haddii ninkaas lasoo dhaafsiin, ninkaana ninkan ku baxaya, ninkaan ninkaana lahaa kan cover waaye. Waa elephant amalena difaac dheeraad oo cover ku ahaana. So difaacaas afar number afarka waaye. Markas four iyo five four ka hore haddii aa kaseen saas u fahan. So number afarka ninkaas weligiis ma ka hormaraya. Ninkaas kubadda hadduu raadsada gadaal loo ka raacaa. Intaas waa elephant amalena. So hadda waxaa lagu tusay qaabka u raacayaan waaye. So si short form waaye qaabka u raacayaan pressingki. Hadda waxaa lagu tusay analyze ahaan dhaladayna qaabkii muuqaalna waa lagu soo shiday. Laba analyze waay. Kan boorkan inta gooni waay waa lagu tusaa saa u dheelayaan. Dhalada muuqaalkooda ayagoo dheelaya ficil ahaana lagaa tusi, anad waa soo gaabiyey. Aya marka intaa training isla tageen, haddana hal maal asla fiirin qaabka kubadda usoo bilaabayana la tusaa. Kulankan waa kulanka kale build inuu isbedela laga yaabaa. Kulankan wuxuu leeyahay waxaa build ku sameynaynaa laba noobo horta dheelayo ninkan. So wuxuu leeyahay noobaheena markuu geeskan soo aado, hal mid qadka dhex ka mid ah geeskii noobaha uu soo aado maahane geeska kale noo aadaya. Waa ala fahantii oo maleynaa. Duwahan iyo tareegayana weligood marka kubad soo bilaabayaan high ay aadayaan, kor ay aadayaan. So sidaas marka weerarkeen waxaa ka qayb qaadanaya four iyo five oo long balls dheelaya. Inta kubadda haddii inta loo jaf inta la geeyo, duwahaas iyo tareegaas waxaa ku nahay laba duwihii tareega hore soo baxay iyo noobihii soo deg ama khadkii dhaxa aa meesha taagan laba ku nahay, inta laba ku nahay weeraraa sida ku qaadayna uu kuleeyahay. Intaas waa elephant amalena. So wuxuu ku leeyahay noobaha markasta inta soo dego midfielder garabkan aada, garabka noobaha laba nooba dheeli ma noobaha garabka uu soo dego maahana garab kale midfielder aadaya. So long ball ay difaacyada ka qayb qaadanayaan. Yani wuxuu leeyahay marka haddii saas ay diidaan oo pressing ay yareeyaan macnaha oo labadaas nin gadaal ay u raacaan, easy balls kale noo furno ku leeyahay option eh oo labada six inta noo taagan aan kubadda dheelsiin karna, ayagaa u baasayna, ayagaa weerarka sii qaadaya. Intaas waa elephant amalena. Build up waa isla aragnay, qaabka u pressing gareynayan waa isla aragnay. So wixii ficil ahaan in loo sameeyaa la rabaa, waxaa la geenaa trainingka isla arkayna. Marka hadda laba analyze aragtay. Mid boorka waa boor alla kan boorkaas caadi sabuurada camal leh waay, kanna TV-ga lagaga shiday sidaan u shiday camal waxyaa lagu tusaa muuqaalka kooxda kasoo horjeeday. So labada marka analyze maskaxda ka buuxsatid, trainer la aadaa wax yar physical waaye, physical allaha waa la isku kuleeyaa. Kadib sessionka caadiga bilaabanaya. Trainingkan laba u kala baxaa. Mid ayagoo sidan waa laba kooxood camal ay iska hor imaanayaan, toosaa la isku raacanaa, 11 11-aa la dheelaa, sidii basic in loosoo bilaabaa la rabaa. Kuwaana sida koox kale camal ay kuusoo raacanayaan. Midna qayb qayb in loo kala baxo wax yar horta qaabkaas baasaska in la keeni kara aa la isku dayaa, baasaska la xisaabinaa. So trainingkan isla aragnay. Marka sessionka bilowday qaabka oo tababarana laba qeybaa loo qeybiyey. Ma arkaysaa? Waxaa la rabaa raggan passingkooda inuu tooso, qaabka u raacanayaan iyo hal mar waxaa la sameynaya baasaskii. So waxaa la fiirinaa 10 baas la xisaabinaa. 10 baas hadday saxaan raggan oo keeba 10 baas markaa saxdeen ninkan weerar kubadda inaa u keentiin la rabaa. 10 baas camal aa soo dhistay, ninkan weerar kubadda u imaataa la rabaa. 10 baas intay gaareen ninkan weerar kubadda inaa u imaataa la rabaa. So waxaa badanaa weerarkii kooxda rag waa la isku dhufsanaa, rotationka wax badanaa la khaldaa. Hadda kooxdan tusaale la soo qaatay Serie D Talyaaniga waa aad u adag tahay. So wax badan ay khaldayaan. Dhariiliska macalinka waa kana asaa taagan, macallimiinta intoo marka meesha ku kala tageen.
Qaabka ninkan loo istaajina waa loo sheegay, hebel xag u boos qaada, inta yeel ah, ciyaaryahanada training meesha lagu kala arka inta waa. So marka waa ila aragtay umaleynaa ee anaga hadda dhibaatooyinka aad ku noo haysto waxaa kamid ah sidaan inaan u dhiilnaa rabnaa oo raggan waxay soo sameynaa intaa sameynaya camal inaan sameynaa rabnaa anagoo ku tababaranan. No miskeenaysa, macquul maaha. Waxaan ma halka kulan maalin la dheela maahane, 3 maalin ilaa 4 maalin ciyaarta kooxda janiskays waxaan waa la soo shaqeeya, dheeliya loo sameeyaa. Ana laakiin ma rabno inaan kalaba maqnaano garoonka la imaana sidaan inaan sameynaa rabno. No miskeenaysa, qarankeen xitaa saas waa. Runta marka laga hadlo, xaqiiqi wax iska jirto waa dadka dhan ay isku ogyihiin xulka Soomaaliya inuu banooni dheerta. Xulka Soomaaliya saan ma dheeli, banooni dhex ku jira dhedheela waa la kala tagaa, lama rabo dhex ku jira la dheela. Waxaa afar iyo shan dhexda galays, waa la kala istaajinaa, baasaa la xisaabinaa. Kan nooban waa yahay boortieri, waa yahay kooxdaas nooba u yahay, kooxda inta soo jirta kuwaana wuxuu u yahay boortieri. So GK plus waxaa waa noobo waay. Weerarka haddii isku bedelo imaato, macnaha waxaa raggan waa guuleystay. Marka waa kana training hadda fiiri kooxda haddaa qaabka soo galaysa, falsafada haddii dib u laabat, qaabkii loo raacana isla meesha waa labadii noo waa raacanayso, difaacyada wax dhan waa arkaysa qaabkii loo raacanayo, sidaana lagu tababaranaa. Ayaga laba qayb u kala baxa: kooxda line up ka dheeli rabo maalinkaas macalinka u dhimahano aad kooxdiisa caadiga ahaan dhinaca maraa, kooxda kuwa keedka fadhi rabay kooxda kale matalayaan way raacanayaan keedleydii iyo wix dhan aggressive raacan leh. Ninka hadduu si fiican u raaco, waxaa laga yaabaa nin keed la gelin rabo sabdidii oo khamiista si fiican shaqo fiican u qabtay, jimcada line up kooxda kale inuu ku imaadaa laga yaaba. So SBC waa banaan, waa kana dubihii tareega hore loo soo waday, saddexdii bacteriga inta taagan, labadii qad dhex waa kana, waa arkaysaa umaleynaa wixii dhan lagu soo gaabay. Dubihii tareega waa kaas ahaa, noobiya soo degay, dribblerka dhex dabamaray kubadda, ninkaasoo ku dhufsanaa kaas cirib kan dhag usii xagga gey, weerar waa kubaddan ma arkay turuwa lasoo dhex bixiyay. Soo difaacyada waxaa leeyahay mar inta daa imaato weerar hadduu imaado hanaga taawanina leh, noobayaalka finishka ku baranayaan. Hadda koox iska Serie D waa cunaa, waa ujeedaa malena. Weerarka inta markii la keenay difaacyada waxaa leeyahay iska dhaafa idinka, waa ila fahamtay umaleynaa. Nimanka macnaha finishingka kusii baranayaan oo finishingka meesha iskaga soo dhisaa. Mar kale ninkan asaa hadda soo degay, runningka lagu tusay, waa lagu calaamiyay. Haddii run isku calaamiyay, haddii saaid loo xira, back pass gadaal u dheelaa. Mar kale waa soo bilaabaya duwaha tareegeena inta dambe waa kana ninaas dabamar markay duwihii soo degay tareeg, markii noobaya soo deg waa isdabamara, dhag isku dhufso, weerar kale waa. Intaas waa isla fahnaya umaleynaa. Hadda haddana haddii sidii kale lakala xira labadii qad dhax in banooni lagu soo bilaabo waa la isku dayaa. Fiiri marka labadii sigis haddaa ku sheegay, haddii dhinaca kale lawa optionka inuu furan yahay weerarka labadana lagu soo bilaabo ujeeda maleynaa. So wixii dhan traininga lagu soo sameynaya, hadhow kulanka markii la amaado ciyaartooyga saa u yeeshaa, macnaha macalinka waa soo dadaal, wuxuu kusoo bari karo waa kusoo baray, khaladna ma laha. Marka meesha lagu kala tegin intaas le macalinka hadduu sidaa intaan shaqadan soo qabtay kadib oo ciyaartooyda wax sameeya baan leeyahay. Laakiin systemka maxaa la rabaa? Wuxuu kusoo baray garoonka ficil ahaan in laga dareemo inay sameynayaan. Ha ka qaldan, hal ciyaartooy qalad ha sameeya, laba ciyaartooy ha sameeyaan, laakiin qaabka labadii sigisaan loo arkay traininka u arki weyn kulankooda inuu saas camal wixii ka muuqdaa la rabaa. So haddii macalinka lagu dhagan yahay aragtid loo eedeyna, waxaasaa laga waaya. Haddii intaas lagaa waayan waa lagu eedeynaa. Dad Serie D iska waa iska baashaalaya, laakiin macalinkan formation wixiisa dhan oo xagga kusoo aragnay inta kulanka waa ka arkoynaa, macnaha training uu sameynayo kulankan waa ka arkaynaa. Mar kale waa kana trainingkaas hadday 2v1 inta in laga dhigo la rabo ku dhahay. Waa kana tareega hadda laba qof waa lagu helay. Marka ninkan waa soo galay, dhag waa kana. So inta daa'ima difaacyada badanaa waa ka leexanaya, waxa ugu leexinayaan nimankaana dhamaystir ku baranaa ku intaas waa kuu sheegay. So intaas isla fahnaya umaleynaa. Hadda marka waa la bedelay, raacashadii loo bedelay haddana way arkaysaa umaleynaa. Kooxda kale noowahan ay soo tuur rabtaa, noowahan la iska ilaaliyaa lagu leeyahay. Difaaca ma arkay ninkan haddaa maka hormaraya ku dhahay, weligiis never aan ku dhahay maka hormaraya, looma ogola. Kaasaa soo degay, kaasaa xiro, kaas kaafar waa banaan yahay hadday. So badanaa waa aragteen umaleynaa macallimiinta lagu haysto ninkan muxuu sameynaya ma uu fahmayn. Tacticada macalinka inay shaqeyso uu ku badiyo muhiim ah. Waxaa muhiim ficil ahaan in garoonka sidaan looga arkay. Hadda inta ninkan waa ka arkaysa umaleynaa, traininka ilaa kulanka wix dhan waa isla arkaysa umaleynaa, waa ka muuqdaan. Koox Serie D iska waaye kulankiisa oo maalinka waxaan laga soo duuf saan uu tababartay kooxdan uu saan macnaha shaxda u diyaariyey, draw 0-0 ay galeen. Soo ciyaartoy iska Serie D waxa cunaya hadda adaa u jeeday, laakiin ninkan wixii uu galay uu keenay kulankii waa ka dhex arkaysa umaleynaa. Sawirka waa ila aragtaa malena, difaaci coverka ahaa, noobihii ninka soo raacayna, long ballski kooxda, wixii dhan sidii u shaqeynayaan. So it's up to the player, ciyaaryahanku waa wixii inuu ficil ahaan u bedelo. Macalinka garoonka soo galaya, laakiin sawirka in laga arkaa la rabaa. That is why Ten Hag sanadka dal soo dhaaf looga dheganaa oo la dhahay niyo in lagaa badiyo muhiim ah, laakiin sawirka makaa arkoyn wixii macnaa. So inta haddii aad soo gaartay aad u mahadsan tahay. Muuqaal like dhac kusii, share u taawo. Kulankooda waa kana kali bilis la soo qabtay, copyright again saasa u daayay in aragtiin waa jeclaala, laakiin eber eber ku dhamaatay. So waa waxyaalaha hadda xulkeena ku dhegan waay. Runta markaa isku sheegan tacticada qaabka u dhili rabaa macallimiinta ciyaartooyda kale in la iska eedo maaha. Macallinkii wax soo diyaarinayo ma laha horta. Tababarkooda hadda kahor waa kasoo hadla, waa aragtaan amalena. Macallin inuu waxaa soo diyaariyay mise sawirkaas ma ka aragtaa? No, kooxdaada saas waa Ten Hag macalinka hadda heshiiska waa loo saxay, waa arki doonta sanad soo socda inuu isbedel macquul, inkastoo caawinaadyo fiican uu soo helay.
Marka waryaa kugu daalaniyo intaa soo aragto waa intaas hataa fahantid kubadda, wax badan aa maskaxdaad gali doono. Soo muuqaal like dhac ku saaxiib, haddii aad nagu cusub tahayna follow na soo dhe. Aad waa mahadsan tahay. Wixii fikirkaada comment nugula wadaag.